Oo ridays waxa madaangaad ridayseen idinku, xabadaha iyo rasaasada aad ridayseen masalool buu ahaa, masalool buu ahaa. Dhuc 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 dhax baa mamaasiinayseen. Dad baad disheen oo xasuuqdeen oo sallayseen, bililiqaad samayseen. Maanta madaxtooyada aad idinku degan tihiin waa bililiqo, waa gurigii Morgan weeye. Ya, so waa gurigii Morgan weeye. So marka haddii la dhaho nacayb, haddii la dhaho, wallahi cuqdi iyo nacayb baa idinka buuxa, because SNM iyadaa xabadda bilowday, way soo gashay waddankii Soomaaliya oo dhisan iyo ciidamadii askarta oo iska joogo, xeryahoodii joogo, maaragtay, dagaalba aan ku jirin baa rasaas lagu bilaabay. Haye, meeqaad nafta ka qaadeen oon hubaysnayn xataa oo ciidamo ah? Waxaas maydin xisaabna miya? Magaalada Hargeysa waxay ahayd magaalo dadka oo dhan ay wada degan yihiin. Xitaa dadka dhintay aniga waxaan dhihi karaa dee SNM baa dishay, because haddaad dadkii shacabka ku dhex gabato oo aad rasaas iyo madaafiic ku riddo, dee askariginu soo jawaabo madaafiicdii, dee yaa dembigaas keenay? Adaa keenay. Ilaa askartii baad dishay, carruurtii maatadii gadaashoodiina waad gashay oo rasaas baad ka soo ridaysaa. Walaal, caqligayagu waa taam, absolutely. Saasoo tahay waan ku jeclahay aniga wallahi. Intaas in la eg cuqdad inaanu kuu qabin, laakiin taariikhda been ha ka sheegin. Intaas in la eg, intaas in la eg oo cuqdad iyo xumaan kuuma qabo, laakiin taariikhda been ha ka sheegin. Magaalada Muqdisho waxaa noo fadhiya Muuse Suudi oo warlord ahaa. Muuse Suudi oo warlord ahaa baa wuxuu noo fadhiyaa baarlamaanka, lacagta qaata oo iska xaraysta oo aan la sheeg sheegin wuxuu dilay, wuxuu laayay, wuxuu xasuuqay. Marka adna kaama yeelayn inaad tiraahdid aniga ha annaga wax ma dilin, waa la iska kaaya laayay, ha baastoolada Allah ka dhigay, xataa fallaar xataa ma haysanin, ha dad ma dilin, SNM baa soo gashay, dad ma dilin, waxba ma laynin. Anaa kaa aqrisanaya. Marka kaa dheemid maxaa ha ku ciyaarin intelligencegayga, ha ku ciyaarin intelligencegayga, ha ku ciyaarin. Dadkaad qiyaami kartid, aad hadalka hoos u dhigi kartid ama wax u samayn kartid, absolutely maahi, absolutely maaha. Muxuu ahaa, war ciiday ka bateen dadka la dood maxay tahay? Miyaan la doodaa? Wax dood yaqaano male, dhammaantood waxaa weeye waa emotional.
Maya, dadka aqoonyahankaabaa soo qabsanaya inta shacabka iyo dhalinyarada hoos ka fadhiyaan. Midda kale, Yaasiino, horta dowladdii markay dhacaysay dad badan horta in taariikhda way qortay in Hargeysa lagu xasuuqay ee diyaaraduhu rusheeyeen, laakiin taas ma nasakhayso in SNM iyaduna ay dadaal badan muujisay si ay xukunka u qabato, deegaankana nabad uga dhigto. Yaasiino, horta dadka qaar way dafiraan, dadka qaarna apology bay ka bixiyaan.
Absolutely. Ma u diidin, ma u diidin. Absolutely, ma u diidin.
Anu waan ka soo horjeedaa. Anu waxaan aaminsanahay ha la qirto.
Qof kasta waxay sameeyeen.
Waxaan aaminsanahay, Yaasiinow, jabhaddu way ku qasbanayd, shaqo walbay qabatana way ku qasbanayd inay qabato. Arrin aynan ku qasbanaynna may samayn. Jabhaddaasi ujeedday lahayd, hadaf bay lahayd, hadafkeedana dariiq walba ay ku gaarayso way samaysay.
Hadafkeeda ma ahayn in Soomaaliya la kala gooyo dee, awowo.
May Soomaali in la kala gooyo ma ahayn, laakiin marka at that moment
Ah, that's why waxaa loo dhahaa, fiiri, SNM waaye, waa Somali National
hadafkoogu maba ahaynba, haa, sax. Ma ahayn inay kala gooyaan, laakiin markii dambe ay kala gooday baasha.
Somali National Movement, not Somaliland.
Sax. Sax. Qabiil walbaana ku jira, Yaasiin, horta taas waad taariikhda waad ogtaan malaynayaa.
May, markii dambe kuma jirin, kuma jirin.
Isaaq keliya ma ahayn jabhaddu.
Iyaga way sheegeen qabiil kale kuma jirin, because waxa waaye qabiiladii kaleeto way anaa kuu sheegaya taariikhda ma aqaan inaad dhegeysatay, dad badan oo kale sheegayo qabiil badan ma ku jirin. Markii dambe oo hadda dagaalkii hadda USC waa wada Hawiye. SSDF waxay ahayd wada Majeerteen. Markii hore dad badanaa ku jiray, laakiin markii dambe way ka baxeen dadka, maxaa la dhahaa, Majeerteenka ku dictator gareeyey sida ay sheegayeen. SNM na saasay ahayd, Isaaq baa ku dictator gareeyey, dadki way ka wada baxeen. USC na Dahwiya ku dictator gareeyey, dadka kale way ka wada baxeen. Soomaali ma taqaannaa micnaha dadka qabiila isaga soo dhex uraaya, ma garatay? So marka qabiil walba waxay lahaayeen markii hore bilowgii, yes, SNM dad badan baa ku jiray, SSDF dad badan baa ku jiray, SNM dad badan baa ku jiray, laakiin markii ay dagaalada galayeen, SSDF markay dagaal galaysay, Majeerteen keliya kusoo haray. That's why baa loo duqeynayay oo of course diyaarada laguma sameyn, laakiin ciidan infantry loo diray goboladaasayta ay degaan. Ma fahamtay? SNM markii ugu dambeysay dagaalka galaysay, Isaaq keliya kusoo haray. That's why bay ka bilaabeen ba Hargeysa iyo Burco. Ma garatay? Dadka kaleeto dee ma soo raacin, waana dhibaatooyin ka dhacay meeshaasayta. Sidaasoo kaleeto USC Xamar bay ka bilowday iyo waxay goboladaasi soo marmartay, waxbay soo qasqastay, laakiin Xamar bay runtii ka bilowday. Ma fahamtay? So marka qabiil walba marka bilowgii haa, laakiin markii dambe hal tarxa kuma jirin aan reerkaas un ahayn bas.
Sax, taas waa sax wejin. Laakiin SNM, Yaasiinow, markii dalku uu dowladdu ay dhacdayba, siday doontaba u dhacdo, way dhacday. Jabhado badan baa weeraray dowladda. Marka dalku burburay, SNM waxay samaysay intaas kadib, sow arrin ay ku maaragtay sax maynan ahayn inay deegaankaas nabad ka dhigaan, deegaanada qabaa'ilada deganaa oo fowdada bilaabay inay xoog ku muquunaan si ay nidaamka u dejiyaan? Ma garata?
Ha, laakiin horta inay nabad sameeyaan oo nabaddu horta sideedaba baryo kuma timaado marka dee caadi.
Nabad la iska barya nabad maa, sax.
Ha, nabaddu haddaad rabtid inaad samaysid, waa in aad dadka maquunisaa. Waan ku raacsanahay, yes, laakiin waxaan diidanahay marka uu qabiil qabiilo kaleeto dusha ka koro oo uu yidhaahdo waan ku maquuninaya. Waa dhibaato iyada lafteeda, mi garatay?
Sax. Ilaa iyo haddana way socotaa sheekadaad sheegaysid. SNM baa dalka maamusha. Yaasiino, horta de wixii laga gabado ma wanaagsano. Somaliland beesha dhexa ka talisa, inta kalena waa shacab. Arrintaasna anu, Yaasiino, waxaan ka mid ahay, waxaan aaminsanahay, Yaasiino, anigu waa sax. Deegaan walba waxaan aaminsanahay, Yaasiino, qofka awoodda leh hadduu taliyo nabad baa la helaa. Dadka masaakiinta haddaad talada u dhiibtid, fowday noqonee meeshu. Midda xigta, hantida badan waxaa iskale beesha dhexe. Deegaanka inta badan beesha dhexa iskale. Marka somehow anigu waxaan leeyahay, Yaasiino, waa sax inay gacanta ku hayaan talada si aynan uga hoos bixin. Shacabkana ay nabad u sameeyaan, u fidiyaan adeegyo. Waa ku khasbayn in adeegyo u fidiyaan shacabka, Yaasiin. Ku soco.
Ha, laakiin waa runtaa, laakiin iyagu laftooda indhasarcaad bay sameeyeen iyo xoogaa qayaano yar. Markay doorashada noqotana reerahoodii bay gawaari kusoo
Khiyaanada waa lagu qasban yahay. Inta kale waa dee waa shacab mas'uul baad ka tahay, Yaasiin. Qaab walbood u farsamayn karti waa loo farsamaynayaa. Xisbi walba waa in nin madax looga dhigaa reerka ah beesha dhexe si aynan dadkan yaryar noogu soo bixin. Fiir Yaasiin, danta reerka waa inuu mar walba gacanta ku hayaa odayga reerka. Marka deegaankan dadkan iyagaa iskale. Dadkan kale markaa masaakiinta xisbi walba inay madax ka noqoto waa lagu qasban yahay, Yaasiin. Waddan walba adduunka u fiirso, dadka iskale, the land owners, the owners of the country baa talada haya. Marka anu waxaan aaminsanahay way ku saxsan yihiin qaabka u dhaqmayaan in xisbi walba madax u ahaado nin beesha dhexaa.
Laakiin dad badan maaha iyaguna.
Maxaa tiri?
Waxay ka yihiin sida hadda Maraykanka oo kaleeto, Yuhuuddu meeqay ka tahay Maraykanka?
Way yar yihiin, way yar yihiin, no less than even 1% maaha.
Haddana Yuhuudda Meel kasta iyagaa faraha kula jiro.
Waa ka marka Geeska Afrika inay ka taliso beesha dhexe ee beesha Isaaq, Yaasiin, anu waxaan u aaminsanahay waa sax. De waa sax, Yaasiin, waa
Markay cod rabaan dad kaleetay u wacdaan, ciidan kaleetay u wacdaan oo yidhahdaan kaalaya noo codeeya, laakiin marka kaleeto caadiga ah waa dad yar waaye.
May, Somaliland Isaaq iyagaa ugu badan, inta kale waa iska way ma garat, miday ka eriyeen iyo miday tarxiileen iyo waxay ka dhigeen qowmiyadihii kale, qabiiladii kale way riixeen, ma fahamtay? Marka taasina waa xeeladaha siyaasadday ka mid tahay.
Jareerti waa la saaray hadda hal nin.
Waa la saaray, waa la saaray. Haa, haddana Dhulbahantaa la saaray, weli dhulkii Somaliland buu ka tirsan yahay, laakiin shacabkii waa la riixay. Mar dhow insha Allah Samaroonka lagu tiri jiraa iyo Ciisaha in la iska riixo. Waxan waa xeelad siyaasadeed, Yaasiin, ceeb ma aha.
Balaarsi.
Haa, in maaragtay beesha Isaaq ay tiraahdo aniga iyo Soomaali oo dhan waa inaanu qaybtanaa dowladnimada Soomaaliya. Waa hami iyo qami iyo raganimo iyo xeelad, Yaasiin, ma fahantay? Waana sax baan aaminsanahay anigu ninka ragga inuu qami yeesho, inuu damco inuu ummadda u taliyo, ummadda dhan kor uga fadhiyo. Waxaan u malaynayaa inay saxsan tahay, Yaasiin.
Maya, absolutely, waa saas hadday tahay waan ku raacsanahay.
Tartan baa lagu jiraa adduunyadan, nin walba wuxuu rabaa inuu kor maro. Marka in la dhaho say Isaaq u damceen inay kor uga maraan qabaa'ilada kale, su'aal maaha meesha taalla.
Dee maan ku hooseyn lahaa Yaasiin? Makaarbid baan noqon lahaa? Maxaan sameeyaa? Inaan kuu taliyo walaal, ood aniga ila tashatid oo anigu taladu iga go'do, de waa saas inay systemku ahaado, nabadaydaa ku jirta aniga. Interestkayga iigu badbaadaya walaal, ma fahanti? Marka mute baan galay ee dadka la soo dhaweey, insha Allah way dhegeysanaya.
Inankaanayta hadda siinayaa, bal hadduu kugu raacayo anigu hadday kuwa kale
Muhiim maa inuu igu raaco, waa fikirkayga. Soo dhaweey.
Kuwa kale hadday doqomo noqdeen, de waa in loo taliyaa, madaxa looga istaaga.
U taliyaa walaal, Isaaq waa inuu Soomaali oo dhan u taliyaa. Anu waxaan aaminsanahay Soomaali sida u dhan tahay waa inuu Isaaq u taliyaa.
Laakiin
waayo annagaa wax naqaana, inta kale wax ma garanayaan.
Yaanay naga go'in marka, hanoo taliyaa.
Haye. Haye, insha Allah ma go'ayaan, meel uma soconno, meel uma soconno.
Waa idin salaamayaa horta dhammaantiinba.
Somalilander boy, soo dhawow, waaba abtirsatay. Xaggee nagala soo hadlaysaa?
Waa dhowahay, gobolka Togdheer, degmada Burco.
May, Burco ma joogtida, naga daa ciyaarta.
Xaqiiqatan.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Hay, laakiin laba aragtidayda ugu dambeysa oo intaa dambeysaan dooda horta kasoo
Ilaahay kugu og, ma Burco joogtaa?
Ani Burcaan joogaa, kala soo hadlaya.
Okay, haye.
Saacaddan. Niyow, aragtida ah reer Sheekh Isxaaq ama waxay Soomaalida doonayaan in dhul qabsadaan ama deegaan ay qabsadaan. Niyo aragtidaa idinkumaanaan raacsanin aragti ahaan, shakhsi ahaan, iyo dhulka aan ka soo jeeday iyo dadka aan ka soo jeedaaba.
Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday dadka reer Sheekh Isxaaq waxay doonayaan wax Somaliland la yidhaahdo oo dadka dega ee Ilaahay ku abuuray ay wada leeyihiin, laakiin wax reer keligood ay yeeshaan ma rabaan. Waayo 1991-kii markii dowladdii dhexe meesha ka baxday ayay reer Sheekh Isxaaq meel iyagu leeyihiin samaysan lahaayeen oo intay halkaan ay dhahdaan harti waqooyi halkaa ma soo dhaafi kartaan, Samaroona idinkuna halkaa ma soo dhaafi kartaan. Markaa waa ta keentay inaanu nidhaahno waxaynu u baahannahay wax la wada leeyahay, ummaddu ay wada leedahay, oo waxa weeye Somalilandera oo Republic of Somaliland. Wax yar baan qabanaya, raalli noqdaa.
Awow, ii mudarad garee oo soo noqday.
Walaal ku socoy, siida walaal qaali, siida Somalilander bay ku soco. Mute buu galay isagana. Fiiriya akhyaarta hoosta sharafta leh, horta fiiriya dadow, adduunyadan tartan baa lagu jiraa. Raggu ma sinna, raggu ma sinna, aqligana Ilaahay uma simin, kartida iyo damacana Ilaahay uma simin. Beeshan Yaasiin saaxiibkay, inkastoon fikirkiisa ku khilaafsanahay, anigu waxaan dhinac baan aniga Yaasiin iska fikir ka nahay, dhinaca Soomaali in la kala jarin, anugu arrinkaas waan aaminsanahay. Laakiin Isaaq inay Soomaali oo dhan u taliyaanna waan aaminsanahay, inay Soomaali oo dhan wax dheer yihiin, ka damac badan yihiin, ka kibir badan yihiin, kama aragtay rabitaan badan yihiin, taas waan aaminsanahay. Cid kaloo fikirkaas iga duwan waa soo dhaweynaya, laakiin walaalayaal waxaan fahanno, dad yiri annagoo tashanayna, intanaan goosanayna, Soomaalina Somaliland hala sheekaysato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya 50-50 iyo intelligence-ka, the best intelligence in Somalia Somaliland baa laga helaa. Ilma adeerayaal, deegaanka Somaliland nabadda ka jirta waxaa ka dhaliyay sirdoonka, sirdoonkaas oo u shaqeeya qaab aad u horumaray, oo markiisa horena trainingiisa iyo base-kooda uu ka ahaa Jabuuti ka ahaa. Marka dee walaalayaal, libinta horta ha laysa siiyo, yaan laysku dhegdhegin. Waxaa haddeer laga dhawaajiyey Awdal iyo Maakhir iyo maaragtay Sool iyo Sanaag, waa shacab, waa shacab. Shacabka in adeegyo loo fidiyo bay mudan yihiin, in waxbarashadooda, caafimaadkooda laga fikiro, in amnigooda la sugo, si aynan maaragtay dee dhulku fowdo u noqon. Laakiin dowlad haddii la yidhaahdo, dowladda Somaliland deegaankeeda way sugtay. Qabiil haddii la dhahana, qabiilka Isaaq Soomaali ha ogolaato inay u taliyaan, inay ka aqli badan yihiin, inay ka cilmi badan yihiin, inay maaragtay.